Waa xilli hore maalintiisa shaqada, laakiin uma jeedo dad badan oo uu adeego. Kani waa Cabdiqaadir Cali Cilmi oo muddo dheer ka shaqaynaya makiinada cajiinka ee magaalada Beledweyne. Shaqada Cabdiqaadir waxa ay ka mid tahay shaqooyinka loogu jecel yahay bulshada dhexdeeda, balse waayadii dambe xirfaddan waxay ka mid noqotay xirfadaha sii dabar go'aya. Shaqada makiinada cajiinka waxaa saameyn ku yeeshay raashinka laga keeno dalka dibaddiisa sida burka, bariiska, baastada iyo sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn ku yimid dalagyadii beeraha ka soo go'i jiray oo ay dadku shiidan jireen.
Aada iyo aad saameyn ballaaran ay nagu yeelatay, maadaama ay saas noqotay. Waagi horeeto inkastoo barwaaqo ay iska jirtay oo xilliyada roobkana la iska heli jiray, wax walbana xagga Ilaahay ay ka xiran yihiin, haddana alxamdulilah, marka saameyn weyn nagu yeelatay abaarahaas awgeed oo jiro. Marka sidii galeydii aan u heli jirnay waagi horeeto iyo shaqooyinka ee u yareed ma lahan. Maciishadii oo dhinac cirka isku shareertay, waa qaali, qaaligina anagana waana soo sahmiyey. Saas darteed marka dadka systemkii aan wax ku shiidi jirin, haddii aan lacagtii aan ugu darna xitaa ma ongolo, systemkay rabaan, shidaalkiina waa nagula kordhiyey. Caqabadaasna wayna haystaa ayadana.
Makiinadaha cajiinka magaalada Beledweyne hadda shaqadooda waxay tahay mid gaabis ah, mana jirto saxmad badan. Sidoo kale waxaa jirta caqabad gaar ah oo ka haysata dhanka lacagta shilin Soomaaliga, sida uu mar kale inoo sheegay Cabdiqaadir.
Makiinadahan systemkooda waxaa waaye shaqada aan hayno bulshada u haynaa. Bulshada waxaa u haynana waxaa waaye waagii horeeta iyo hadda isku dhaqan ma ahan. Awal dadkii baadiyo aan wax u shiidi jirnay sida geleyda cagaarta, geleyda kala duwan, waxyaalaha burka, mishaariyada, qaxwada, dadka magaalada xitaa ay shiidi jireen. Hadda systemkii inkastay lacagtii ee dhacday, waagaas ay lacag shaqey jireen, hadda waxaa lagu shaqeeyaa lacag EVC Plus. EV Pluska iyadoo lagu shaqeynaya, haddana waalidiintii iyo dhallaankii yaryaraay markii moobeelkii inaad ka tuuratid oo waxoodii shaqadoodii si wanaagsan ugu qabatid, haddana adigayaa moobeelka lagaa sii ilaalinaa. Dhibaatadaasaa jiro, qofkii kuma qanacsano. Markaa lambarkaada geshatid oo biinkii oo gasho rabo, wuxuu u maleeyaa inuu lacagta tuuray u maleeyaaba. Dhibkaasna wuuna haqistaa, caqabadaasna way is jirtaa. Marka hadda maasha Allah waana wanaagsannahay, shaqada aa bulshada u haynana waa shaqo wanaagsan.
Cabdiqaadir Cali Cilmi ayaa dhalinyarada magaalada Beledweyne kula dardaarmay inay abuurtaan fursado shaqo haddii ay dabar go'aan xirfadihii ay ku shaqaysan jireen.
Fariin waxaa u diraa dhalinyarta ilamida ah meel kasta ay joogaan Soomaaliya inay shaqadooda ay qabsadaan, ee dalkooda ka shaqaystaan, ee beerahooda ay tabcadaan, ay shaqo abuur oo wanaagsan ee isku dayaan.
Xirfadaha sii dabar go'aya keliya ma ahan makiinadaha cajiinka, waxaase jira xirfado badan oo ka sii baxaya suuqyada magaalada. Mulki Cabdiraxiin, Bile TV,